Madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa lagu wadaa in maalmaha iyo saacadaha nagu soo aadan inuu safar ku tago booqasho ah magaala Laascanood ee maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya si uga qayb galo caleemasaarka madaxweynaha maamulkaasi oo dhowaan la doortay. Qabanqaabada soo dhoweynta madaxweynaha Soomaaliya oo la filayo 15-ka bishan inuu ku tago magaala Laascanood si uga qayb galo, ismarkaa ay noqo taariikh markii ugu horreysay madaxweyne Soomaaliyeed uu ku tago magaala Laascanood. Waxaana hadda muuqata in madaxweynaha Soomaaliya uu halkaasi ku tegi doono, ismarkaana uu ka qaybgeli doono munaasabad weyn oo lagu caleemo saarayo madaxweynaha maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya. Mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Waqooyi Bari ayaa warbaahinta u xaqiijiyey inay jirto qorshaha la doonayo in madaxweynaha lagu soo dhaweeyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud magaala Laascanood ee xarunta maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya. Dhowaan madaxweynuhu waxa uu sheegay ama shuruud ugu xiray in marka hore maxaabiista maamulka Somaliland ku xiran magaala Laascanood la sii daayo si wadahadal iyo sidoo kale in is-afgarad labada maamul ee Somaliland iyo Waqooyi Bari la isugu soo dhaweeyo. Ayuu madaxweyne uga gaabsanayay inuu ka qayb galo caleemasaarka madaxweynaha maamulka Waqooyi Bari oo tiro dhowr jeer ah ay u baaqatay dib u dhac ku yimid maadaama madaxweynuhu ka curudaartay. Balse hadda waxaa muuqata maadaama hadda ay gashay qalqiila midnimada ummadda Soomaaliyeed iyo madaxbanida dhuleed in madaxweynuhu xaqiijinayo in deegaanada maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya inay qeyb ka mid ah yihiin Soomaaliya, maadaama maamulka Ciro uu hogaamiyo uu isagu aaminsan yahay in qeybo ka mid ah gobolada Sool, Sanaag iyo Ceen ee hoos yimaada maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya in ay ka tirsan yihiin maamulka Somaliland. Balse taasi waxa ay meesha ka saari doontaa booqashada la filaya madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu ku tago magaala Laascanood in Soomaaliya ay tahay mid islamarkaana deegaano ka tirsan deegaan weyne laisku oran jiray Somaliland British in hadda qeyb ka mid ah Soomaaliya ay raacsan tahay, sida Soomaaliyaba ay mar badan ay fagaarayaasha caalamka uga doodaya. Dhinaca kale waxay taasi muujinaysaa in qeybo ka mid ah maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya oo markii hore maamulka Somaliland ay sheegayeen in iyagu ay hoos yimaadaan intaasi meesha ka saarto, maadaama madaxweynihii Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya uu booqasho ku tago, taasina ay noqon doonto taariikhdii markii ugu horreysay ee madaxweyne Soomaaliyeed uu ku tago tan iyo markii burburkii dowladdii dhexe kadib. Waxaana hadda muuqata in tani ay maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya ay siin doonto guul siyaasadeed iyo sidoo kale in la adkeeyo midnimada Soomaali weyna. Dunta isku xirta midnimada Soomaaliya ayaa inta badan la tilmaamaa inay tahay maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya, maadaama Waqooyiga Bari Soomaaliya ay diideen in ay ka go-aan Soomaaliya inteeda kale. Waana sababta ku kaliftay madaxweynaha Soomaaliya in hadda uu booqasho ku tago islamarkaana uu go-aankiisa ka dhabeeyo in Soomaaliya ay tahay hal dala. Taasina waxay fariin cad u noqon doontaa maamulka sahanuyadda ee qeyb ka mid ah gobolada Waqooyi Galbeed aqoonsaday, gaar ahaan magaalooyinka Burco, Berbere iyo Hargeysa oo keliya laga taageersan yahay aqoonsiga Somaliland, maadaama qeybo ka mid a gobolka Awdal ay weli diidan yihiin qaabka xilligan loo kala go-ayo. Haddaba arki doonaa booqashada taariikhiga ah oo shacabka Soomaaliyeed isha ku wada hayaan ee madaxweynaha Soomaaliya uu ku tegi doono deegaanada maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya, waxayna u noqon doontaa taariikhdii midnimada Soomaali weyn in madaxweyne Soomaaliyeed uu tago qeybo ka mid a gobolada waqooyi oo inta badan ay maamulkaasi ku doodaan iyo shacabkoodaba in aysan arkin wax mas-uuliyiin dowladeed oo federaal ah oo ka socdo oo.